Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkeeni lixaad oo aan maanta ku bilaabeyno xanuunka loo yaqaano cagaarshowga, oo ah xanuun aad ugu badan bulshada Soomaalida. Waxaan rajeynaya insha Allah in aan xanuunkan iyo wixii la xiriira aan kusoo koobo laba cashir oo isku xiga. Maanta waxaan ka hadlaynaa horta cagaarshow muxuu yahay. Cagaarshow sidiisaba waa xanuun uu keeno jeermiska loo yaqaano viruska, kaasoo saameeyo beerka. Qolo cagaarshow ay dhahdaa, qolo indha casey ay dhahdaa, qolo jaundice ay dhahdaa, magacyo badan ayaa loo kala yaqaanaa. Waxaa loo qaybiyaa iyadoo la raacayo viruska keenaya noociisa. Hepatitis A oo ah midka uu keeno viruska A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D iyo hepatitis E. Saddexda ugu muhiimsan waa saddexda ugu horeysa oo ah A, B iyo C. Weliba waxaa ugu sii muhiimsan B iyo C, waxaa ugu sii muhiimsan B oo ah kan ugu badan ee bulshadeena ay la nooshahay. Haddii aan ka bilaabo hepatitis A, waa cagaarshowga badanaa carruurta ku badan. Waxaa laga qaadaa cuntada jeermiskaas uu gaaray. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa saxarada. Kale cagaarshowga A-ga ama hepatitis A wuxuu leeyahay tallaal. Badanaa daawo uma baahno oo qofku wuu ka caafimaadaa. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah shuban, matag, calool xanuun, qandho yar. Dhibkiisa ugu badan waxaa waaye inuu fuuqbax keeno. Badanaa raad oo saameyn ah kuma yeesho beerka oo muddo dheer lasii arki doono. Sidaa darteed badanaa walwal lagama qabo hepatitis A-ga daaweyntiisa. Tallaalkiisana waxaa waaye waa la qaataa. Hepatitis B iyo C waa isku astaamo, isku si ayay ku gudbaan. Waa xanuun daba dheeraado. B-ga tallaal uu leeyahay, C-ga tallaal ma lahan. Daaweyntooda way kala duwan yihiin. Labadooda waxa ay dhibka ay ka siman yihiin waxaa waaye in beerka ay saameeyaan, in beerka ay howlgabin karaan, in xanuun kansar ay keeni karaan. Marka B iyo C waxaa lagu kala qaadaa dheecaanada qofka qaba xanuunka iyo qofka aan qabin oo isgaara, kuwaas oo ku kala gudbi karo xagga galmada, dhiigga oo la isku shubo, caliyada. Waxaa kaloo uu ku kala gudbi karaa qalabka la isla isticmaalo oo sida kuwa garka lagu xirto oo kale, sakiimada leh, cadayga lagu cadaysto oo la isla wadaago. Hooyada uurka leh oo xanuunka qabto way u gudbi kartaa, maxay ahayd, uurjiifkeeda. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadi karaa cirbadaha. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadi karaa qalabka caafimaadka la isticmaalo, sida qalabka ilkaha lagu bixiyo oo kale. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa qalabka ay badanaa dadka wax gubo ama dadka wax sanceeyo ay isticmaalaan, oo badanaa bulshada aysan ku baraarugsaneyn, maadaama qolooyinkaas aysan badanaa aqoon u lahayn waxa loo yaqaano sterilization-ka ama in jeermis laga dilo qalabka inta aan loo isticmaalin qofka kale. Marka qaababkaas horta ugu badan ayuu ku gudbaa. Kuma gudbo shumiska dabiiciga ah, kuma gudbo salaanta, kuma gudbo in maxay wax la isla cuno, kuma gudbo in qofka kugu neefsado ama kugu hindhiso, kuma gudbo qofka inuu hab ku siiyo, inuu qofka agtaada u fadhiisto kuma gudbo. Taas waxaa waaye badanaa dadka qaar fikrado qaldan ay ka aaminsan yihiin cagaarshowga in siyaabahaas lagu kala qaadi karo, laakiin laguma kala qaadi karo. Haddii aan usoo gudbo xanuunkan astaamihiisa, marka maxaa waaye? Astaamihiisa waxay ku xiran tahay nooca ku hayo, stageka ama heerkuu marayo. Xanuunku markuu cusub yahay oo kale, nooca loo yaqaan acute hepatitis, qofku wuxuu dareemaa marka ugu horeysa sidii wax hergab camal inay hayaan. Wuxuu dareemaa sanku biyo ka socdo, murqo xanuun, caajis, dhuunta codka isbedelayo. Waa markuu cusub yahay oo qofka wax uu dareemayo. Sidoo kale wuxuu dareemaya qofka daal, wuxuu dareemaya caloosha xanuun ka dareemayo, weliba feeraha midig hoostooda meeshay caloosha iska galaan. Qofka wuxuu kaloo dareemaya indhihiisa inay isbedelayaan oo jaundice uu yeelanayo oo indhaha jaalle ay noqonayaan. Qofka wuxuu dareemaya kaadidiisa inay xoogaa mugdi noqonayso, madow. Qofka wuxuu dareemayaa saxaradiisa inuu kalarka ku yaryahay oo saxar cad inay ka imaanayso. Waa laga yaabaa marka qofka inuu sidaa ka fiicnaado oo markaas xanuunka isku bedelo stageka labaad oo ah xanuun raaga ama chronic hepatitis wax loo yaqaano, kaas oo dadka la nool chronic hepatitis-ka ama cagaarshowga raaga wuu kusoo laba kacleyn karaa. Markaasoo kale waxay dareemi karaan calooshu weynaato ama inay biyo soo galaan oo kale. Wuxuu kaloo dareemi karaa Cadaadis inuu ka dareemayo oo xanuun ah dhinaca beerka uu ku aadan yahay oo caloosha qaybta midig korkeeda ah. Wuxuu kaloo dareemi karaa dhiig bax inuu isku arki karo meelaha qaar markay wax ka saraan oo kale ama ciridka oo kale, hadduu dhiig bax yimaado inuu dhiig uusan dhaqsi istaagayn inuu isku arki karaa. Qofka miisaankiisa lumaayo, timaha inay ka daataana laga yaabaa. Calaamado badan uu leeyahay markuu qofka ku raago xanuunkan, oo mararka qaar xataa wuxuu saameyn karaa maskaxduu saameyn karaa. Nasiib wanaag, markii laga reebo hepatitis C-ga, A-ga iyo B-ga waxay leeyihiin talaalo. Weliba B-ga ugu muhiimsan in la iska talaalo, maadaama bulshadan aad ugu badan yahay. Si sahlan in lagu kala qaado ay dhici karto qofka maadaama uusan aqoon uusan u lahayn. Hadduu mathalan uu ninkii qabo kale, waxaa laga yaabaa xaaskiisa inay ka qaado. Xaaska hadday qabto, waxaa laga yaabaa cunugeeda inay ku dhasho. Ilmahaas laftirkooda haddana inay saas usii gudbiyaan jiilka kale oo soo socdo. Marka waa muhiim tallaalka. Ahmiyadda uu leeyahay waxaa waaye in uu la xakameyn karo xanuunkan. Insha Allah cashirkeena labaad waxaan kaga hadli doonaa xanuunkan sida loo baaro. Dad badan waxaan arkaa inta ayagoo raba inay dhiig shubaan oo kale, inta isbitaal ay tagaan oo kale, ama ayagoo check up iska sameynaya in laga arko cagaarshow hepatitis B inuu jirkooda ku jiro ama C midku ahaadaba, kadibna la yidhahdo daawa lagu bilaabaa. Waa fikrad qaldan. Goormaa daawo la bilaabi karaa? Qaabkee loo bilaabi karaa? Maxaa shuruud oo ku xiran daawo bilaabista ah? Insha Allah waxaa kaloo ka hadli doona xanuunka haddii la daaweyn dhibaatooyinka uu keeni karo. Kansar hadduu keeno, kansarada uu keeni karo noocay yihiin iyo astaamaha lagu fahmi karo. Waxaa kaloo ka hadli doonaa insha Allah haddii waqti noo saamaxo fikrado badan oo qaldan oo bulshadeena ay ka aaminsan tahay xanuunkan ayaa jiro. Kaasna insha Allah inaan si fiican u falanqeeyo ayaan rajeynaa. Waana mahadsantihiin.